Waayahay, soo dhawaada, aad baa idiin salaamayaa. Waxaa khadka si toosa noogu jira Darwiish Howd oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Darwiish Howd, si toosa waxaad khadka ugu jirtaa page-ka Afhayeenka. Ma nooga warbixin kartaa dagaalka saaka meesha uu marayo?
Inaan page-ka Afhayeenka waa salaamay iyo dhammaan dadka ku daawanaya. Saaka xabadii dib bay u bilaamatay. Shalay weerarkii ay soo qaadeen nimanka waxa weeye jabhadda SNM magaalada, oo waxa weeye ay damacsanayeen magaalada soo galaan in ay shir ku qabsadaan oo ay dhahaan magaalada annaga haysana, balse laakiin taa waxaa ka diiday dhalinyaro ninka ugu weynay 25 jir yahay oo waxa weeye kala hortegay qoryo aakayaal ah. Wixii intaa ka dambeeyey ilaa iyo 11-kii duhurnimo nimankaasi shalay waxay dhaafi waayeen 20 jiro ah ka wata. Hadda waxa aan joogaa jidda hore dagaalka, xabaddu waa ay dhacaysaa. Nimanka waxaa laga qabsaday saldhigyo badan baa laga qabsaday, hub badanna waa laga hayaa. Xaaladdu hadda weli khasaaraha dhabta ah ee nimankaa la gaarsiiyey si saxa looma soo wada shaacin, ma garan.
Waaya Darwiishood, saaka waxay madaafiic ku garaacayeen shacabka. Ma run baa warkaasi mise waa war kutrakuteena?
Walaalo saaxiib, waxa weeye waxay la dhacayeen hoobiyayaal bay la dhacayeen. Waxa weeye dee waa naf, ma garanaysaa, kalxamaha maraysa oo magaalada Laascaanood magaalo saa ku dumaysa ma aha. Magaalo waxa weeye, ma garanaysaa, dadkeeda difaacanayaan weye. Wayna sameeyeen shalay oo dhanna way garaacayeen magaalada. Hadda se laakiin maba soo gaarayso, sababtoo ah waxaa xaggee la sii wadaa? Xaggee kaala hadlayaa hadda? Maba soo gaarayaan hadda.
Hadda xaggee ku sugan tihiin? Hotel Xamdi iyo eriyadaas in laga saaray baa igu maqaalo ah.
Walaal, waxaa saaka la iskala tegey, waxaa saaka la iskala tagay, xabaalaha la isla dhaafay hadda.
Ha, xabaalaha magaalada Laascaana la isla maraya.
Gooja Caddaa la garaacaya hadda, haynaada Gooja Caddaa la garaacaya.
Gooja Cadde, ha.
Waxa weeye dee guushii gacanta ku haynaa. Ilaa galabta waa lasoo afjaraya insha Allahu tacaala, waana soo duubi doonaa insha Allah qaniimooyin.
Ha, insha Allah. Kolleyba jihaad baa ku jirtaan, Allah idinku guuleeyo. Sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo diinkaaga iyo deegaankaaga qofka kugu soo weerara waxaad diineen xaq u leedahay inaad iska celisid. Inta dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo, inta ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiidiin. Ma is leedahay inay dhib kale oo shacabka ay rabaan inay u geystaan bay soo abaabuli karaan?
Walaalow haa, laakiin ma dhacayso. Hadda shacabka waxaa difaacanaya raggiisii, libaaxyaa garabyaha ka taagan. Shacabku dee awal horeba waxba waramay harin. Intii awooddooda ahayd iyo intii karaankooda ahayd dhibaato waa gaarsiiyeen. Hadda se laakiin waa hadday naga gudbaanba shacabka wixii dhibaato ha gaarsiiyeen. Haddii annaga naga gudbaan ha inaanu qabanno mooyaane, taan bala idinku qaadaya insha Allahu tacaala.
Ha, insha Allah. Taa macnaheeda waxa weeye dhibaato kasta oo shacabka kusoo wajahaan annagaa u dhiganayna dhabarka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah.
Ha, insha Allah. Waa idin bogaadinayaa dhammaan mujaahidiinta goobta ku sugan ee jiidaha hore ee dagaalka igu salaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin dhegaysanaysaa. Gardarro garab og inuu Muuse Biixi yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa gaarsiinaynaa. Maanta Daraawiish waxay ku jirtaa.
Waxaa maanta dagaalamaya waa Daraawiishtii. Wuxuu yidhi korka iyo waxaa laga jira afarta koonood ee kumanyaal gaal iyo kuwii shalay koofi laayay rag kiniisad nacab baa jira iyo kiristankood iyo lacag shir lagu soo riday kooxo daba joogto aan kufkaygaba ahayn ay la soo keenay. Talyaanigu markuu koonfurtagay kula kadeedayay, Ingiriisna kaariga hore iyo ciidamada keenay kobtir melheed anigaa loo kiciyay gaalka. Marka argagixisada Islam insha Allah waa laga adkaan doonaa. Midda kale waxaa jirta dee qofna dulmi ma ogola. Yaa la dulmi karaa horta? Qof liitaa la dulmin karaa. Qofka yacni ma garanaysaa isku daya inuu qof dulmiyana, xaqa iyo baadilku marka ay dagaalamaan weligii xaqa guulaysan jiray. Sidii garaadku sheegay, waan xaraga dagaalamaynaa. Aniga dharkayga caddaaban ku dagaalamaya, wallaahi wabillahi watallahi.
Waa run.
Gacanna qorigaan ku sidanaa, gacanna hilibkaan ku sidanaa.
Waa run. Insha Allah, insha Allah, guul baa idin rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed halkan idinka dhegaysanaysana waxay idin leedahay Ilaahay dhibaatadaada ka dulqaado, dagaalkana Allah idinku guuleeyo. Dabcan Soomaali maanta waa ogtahay, reer reer gumaysan karana ma jirto, ummad xoog maanta lagu jujoobi karana ma jirto.
Awal horeba horta magaalada Laascanood qabiil Dhulbaanto la yidhahdo laga qabsaday ma jirin. Maamul baa maamul ka qabsaday. De waxa weeye haddana qabiilkii baa iska saaraya maamulkii.
Awal horena xiliyaa Ilaahay kuma joogin, xiliya rag deegaanka ah oo garaasha bay ku yimaadeen, kula soo galeen, laguna soo dhaweeyey. Haddana iyada waxa weeye iyadoo lagala haray waxay siteen ayay laabanayaan.
Ha, insha Allah dhammaan fariinta ummadda Soomaaliyeed waa gaarsiinaynaa, beesha caalamka in la gaarsiiyo Muuse waxa shacabka iyo dhibaatada uu ku hayo. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, Darwiish. Waayahay, halka aad ka dhegaysanaysa waa Darwiishooda ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Dabcan Muuse waa uu soo dhigtay inuu shacabkaas reer Laascaano uu ka dhigo dakum daakum. Wuxuu madaafiic aan loo meeldayin oo u qaybinayay saaki aroortii shacabka magaalada Laascaano. Ilaa iyo shalayna goobaha ay madaafiicda ku dhaceen waxaa ku nafwaayey faamilo, caruur, gabdho iyo masaakiin aan waxba galabsan. Isbitaalka magaalada Laascaano xataa ilaa saaka wuxuu ku waday duqayn oo halkaas ay yaaleen dhaawacyadii ku dhaawacmay weerarka uu soo qaaday Muuse Biixi. Dabcan dowladda federaalka iyo dhammaan beesha caalamka iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo dhammaan cuqaasha siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaan waa u jeedaan Muuse waxa uu cagaa kula jiro inay tahay gumaadka iyo xasuuqa shacabka reer Laascaanood. Xaqi baa feeraha ka dilaacay. Saakana dagaalka mar labaad buu ku jabay. Deegaanada laga qabsaday saakana waxaa ka mid ah Hotel Xamdi oo eriyadaas. Haddana waxaa laisla marayaa, sida uu noo sheegay Darwiishood oo khadka noogu jiray, waxaa laisla marayaa haddana halkaas iyo dagaalka wuxuu isla sii marayaa xabaalaha magaalada Laascaano. Waxaana gudaha laiskula dhaadhacayaa hadda waxa weeye waa saldhiggii ay ka deganaayeen magaalada Laascaano banaankeeda. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaan waxaa ka codsananaa inay usoo duceeyaan walaalaha Soomaaliyeed ee xaqdarrada iyo dulmiga iyo daalimnimada lagu soo weeraray ee ku sugan magaalada Laascaano. Dabcan Muuse Biixi wax badan waa loo caqli celiyey, wax badan waa lala hadlay, wax badan waa la yidhi ka joog, wax badan waxaa la yidhi Laascaano waxaa ka kacay waa kacdoon shacab wey. War kacdoon shacab, dowlada adig kaa waaweyn, xukuumada adig kaa horreeyey, digteetaro 20 iyo 30 sano deegaano fadhiyey baa kacdoon shacab lagaga xoreeyey muddo yar oo kooban weliba. Muusew ka joog, waxaa ku cayaaraysaa waa dab. Muuse waa diiday. Ceel Afweyn laftirkeeda waxaa ka bilaabmay mudaharaadyo. Waxaa kaloo jira baaqiyo ka imaanaya beelweynta Samaroon inay kala baxdo ciidamadeeda ee ku sugan jiidaha hore ee halkaas iyo Sool, iyagoo oo halkaas u diraya oo leh dagaalkii waxa uu noqday qabaa'ilo u dhexeeya beesha Reesha Isxaaq xubno ka tirsan oo dhaho Jeegaanta iyo beesha Dhulbahante, isaga soo baxa dagaalka. Baaqiyo waxaa jira jaaliyadaha Samaroon ay soo dirayaan, ay ugu baaqayaan wiilasha kaga jira ciidanka oo ay leeyihiin ka soo baxa dagaalka. Dabcan xaaladdu sida hore ma aha. Muuse Somaliland inuu burburiyo oo maanta to aysan gacantiisa kaga dambayn buu dabcan waa dhaqamada lagu yaqaana dictatorshipka. Qofka dictatorshipka tusbaxa marka ugu dambeysa isagaa kala gooya. Halka intuu tusbaxa markuu liiqliiqdo uu ummadda hordhigi lahaa, uu oran lahaa warbel ku wardiya ama Ilaahay ku barya in taladu inoo soo noqoto. Dictatorshipka tusbaxa marka ugu dambeysa. Wararkan iyo wararka ka xigana aan mid mid iskula soconna insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan hadba idinku soo teebin doonaa meesha ay marayso xaaladda, wixii soo kordha, gurmadka oo meel walba isaga imaanaya, dhammaan reer SSC oo meel walba ay joogeen kasoo gurmanaya oo usoo gurmanaya shacabka walaalahooda dhammaan deegaanada ay ku sugnaayeen, haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay tahay meel kalena, waxay isugu gurmanayeen magaalada Laascaano. Dhammaan qof kasta oo reer Laascaana meel kasta uu joogo wuxuu u gurmanayaa dadkiisa kale ee jooga Laascaano. Wararka halka aad ka dhegaysanaysaanna waa page-ka Yacquub Siyaad weeye. Insha Allah wixii kale ee soo kordhana mid mid baa idinla wadaagi doonaa iyo xaaladdu meesha ay wax marayaan iyo wixii kale ee soo kordha insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Laascaano mar kalean u sheegaynaa, guulaystaan leenahay. Waxa aad ku dagaalamaysaan waa xaq, waxa aad ku dirireysaan waa xaq, waa dad la soo weeraray baa tihiin, guulaysta idan leeyahay. Saakana mar labaad baa waxaa ku dhacday jab aan loo meeldayin ninkii Muuse Biixi ah.